Dadkeena lama taabtaanay arrintaas ka tahay, saas inuu yiri.
Anigu masaajida albaabadu xidhan ma garanayo. Waxaad kala hadli doontaa inaad
Haddaad hadda Google ku qorto waa kuu soo baxaa. Fiiri, hadda Google ku Maxamedow, hadda Google ku qorto Xasan Sheikh oo ka hadlaya qadiyadda Falastiin, asaga kuu soo baxayaba, waa kuu soo baxaya.
Weliye, dooda adaa wax ku leh, dooda adaa wax ku leh. Adigu halka nooga shito waa lagu ballaarinaya.
Haye.
Falastiin ilaalinteeda waxaad kala hadashaa reer Ardulshaam, kala hadalo, waxaad ku tidhaahdaa xuduudaa wadaagtaan.
Ayaan dhegeysanay.
Dad muslimaad tihiin.
Soo dhowow walaal, soo dhowow.
Dagaal baa ku socda, waa la barakicinayaa ee madaaradiina yaan lagaga duulin. Cunaqabatayntaa ku haysaan ka qaada. Reer Sacuudi kala hadal, reer Imaaraad kala hadal, reer Khaliij kala hadal, bariga Yurub iyo inta islaamka kala hadal. Islaamnimada ay ilaalinayso Somaliland oo keliya niyo waxaasi waa wax la isku fahmay inaadan waxa haddii la isku fahmana qofku inuu ka dhaqaaqaa wanaagsan. Haddee soo igilama hadlaysid islaamnimo iyo in Falastiin islaamnimo lagu ilaaliyo dadka la ilaaliyo.
Ma Muslimnimadii baa la isku fahmay.
Inaad maya qadiyadda siyaasadeed ee muslimnimada aad dhex marinaysa ee intaad shaar soo huwato aad leedahay muslime yaa muslime yaa muslime, ee aad xagga namidiyaha waxa weeye afka dhiiga kule aad ku sidato, ee aanad kala hadli karin saddexda reer waxa weeye Abdulshaam ee ku xeeran Urdun ama Jordan, kalama hadli kartid muslimnimada Falastiin taaliya dhibaatada ku dhacaysa Falastiin lafteeda, kalama hadli kartid inta qadiyadda siyaasadeed ee Maraykanka aaminsan. Dowladda Soomaaliya dowladaha ugu waaweyn ee aaminsan Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis baa kamid ah aqoonsan. United Nationku gaalo iyo yuhuud buu u xidhan yahay, waa NGO ay gaalo iyo yuhuudi leeyihin. Waa taad adigu leedahay way aqoonsan yihiin oo dowlad bay aqoonsan yihiin. Adigu intaad ka baxdo dowladnimadooda iyo aqoonsigooda iyo waxa ay yihiin, wax adiga kuu gaaro islaam jaangooyo kitaabka islaamka ah waxa weeye uu dastuur yahay, halkaa la istaag, dabeetana kaa dhegeysto. Aad baan idin salaamaya.
Waaya, balsuga, balsuga. Waxaan siinayaa horta, waa idin soo dhaweynaya idinkoo dhan. Niini baa ugu soo horreysay baan filayaa sida u kala sarreyseen, inkastoo qof booska gaaxnoo ku jiray uu ka baxay, laakiin Niini baan soo dhaweynaya. Laakiin waxaan rabaa asxaabteyda halkan horta qolku waa qol firiya, waxa weeye qof walba aragti buu leeyahay, laakiin Maxamed hadalkiisa dee niyo maxaa idinka baxay? Horta dadkiina ummadda islaamka oo halkaa hoos fadhida oo dhan waad maqlaysaa. Macnaha waxa weeye Maxamed, anigu nin dhalinyaro ah inaad Maxamed habara walbaad ahayd sooma inaad nin dhalinyaro ah kole reer Somaliland weeye.
War dhinaciisa uu soo Berbera joogo, kuwa lasoo raraya, kuwa lasii raraya, inay cid igu horreyn baan ahay, ma garad.
Aad u weyn waay, mawdka eagle waaye inaad waa dhamaysa.
Kuwii Suuriyaanu halkan ku haynaa, kuwii Yamaneed baanu haynaa, qaar Soomaaliya waanu haynaa. Markaa qaxoonti kama wanaagsan.
Kuwa wax ma ku hesheen Marka inaad beriga maya, beriga laftarkeeda kuwii laydiin soo raray waxaan u malaynayaa ictiraaf. Hadda haddii marka laydiin soo rarayo waa inaad tirahdaan ictiraafa nalagu siiyo. Waaye Maxamedow, xaggee rabtaan ilaa ictiraafka inaad u heshaan?
Kuwaasi Nidaam dawliga kuma iman, iyagoo qaxayo inaad erkamahooda ista yimaadeen, nidaam dawliga kuma iman.
Inaad
Bal muud gel, war muud gal dhabalniyo warniyow. Anigu waxaan u sheegayaa ninkan le diinta islaamka wax camal wuxuu iminka ina barayaa oo inoo xaqiijinayaa camal diinta islaamka ictiraafkan ka jecel lah, haddana inuu daduu doonaya. Waxaan kuu sheegayaa ama futada dhigta ama isqaawiya ama dad muslimiinoo la dhibaateynayay raadiya, weligiin ictiraaf heli maysaa ee dabadiinna waxaan idinka baabi'i. Isug aan shaqada yar dhamayste.
Nini ay ku soco inaad meel baa Nini qaado.
Maxaa doodiina dhex
War maxaan qaataa? Maxamed baa meel fog ka xidhay, dadka kale u dhiib horta. Baasha iga qabowde.
War Cabdikariin ma ku soo noqdaa oo dadka ma soo yardhaweeya?
War baashu way kulushahay, aniga iga qaboojina markaas.
Halka saaray baa fogaatee.
Haa, baashu way kulushahay, markaas dad kale u dhiib, ha soo qabowde. Maxamed oo ku soco.
Miyaa laga wada fogaaday baashi? Miyaa laga may guriga kulul
Dee inaad wixii dhaba waa laga fogaanaya. Eeg.
Isug aan shaqan ku jiray.
Waaye inaad
Lagama fogaanay, waxaan u sheegayaa war eeg dadkan say isu lahaayeen Soomaali ka carara.
Maxamed waxoogaa dee inoo kor xaleefi baasha cayda iyo ka yara saaro si odayaal aynu hadal.
Te walaale, ma waxaad leedahay runtaa sheegina? Ilan waa kan inoo caddeeyey diinta islaamka. Eeg, diinta islaamka walaale, dee haddaynaan xaqa sheegin oo diinta islaamka inagu waa weyn ku gaaloobayna.
Maxaa ma hadli karaa, Cabdiraxmaan?
War may hadda soo gashay, joog.
Muurgal new kitaabkeena Qur-aanka iyo diinteena way dhammaystiranta. Wax lagu cayaari kara maaha. Wax jees jees ma gasho. Hadda wuxuu inoo caddeeyey in diinta Islaamku ay ictiraafka ka jecel yihiin, haddana inuu daduu doonaya. Marka dadkani waa dad caadi, way badheereenba. Marka waxaan kuu sheegayaa, wax Ilaahay abuurto inii soconaya intaad nooshiin ma jirto. Aamina ama gaalooba.
Saaxib, waa saxsan tahay.
Ama wax kasta sameeya.
Aad yaa u saxsan tahay.
Walaal, diinta Islaamka noogu soo gabanina reer Somaliland haddaan nahay diinta.
Ifka Intaa saarantiin ictiraaf filmaysa.
Ma hadli karaa?
Waa sugdee ninkan.
Cabdiraxmaan, ma hadli karaa? Adigoo raalli ah.
Waa ninkan muxuu la ordayaa ninkan? Sug, waa lagaa soo horreeyey.
Dabeetana markaas Ayaa
Bal sug, waa lagaa soo horreeyey, bal sugdee, maxaa la qaybin?
Aniga waa sii daynada.
Maya, ninkana sheegaya, ninkan Maxi bay nagu qoranta reedhe.
Wareedhe.
Baasha haddaan xidhiidhsaday.
Sii daynaa Gacnuhu.
Maxamedow, bal haddaan baasha xidhiidhsaday. Awel waxaan rabay inaan bal wax yaro fahmo meesha waa ku cusbaa. Qolkan haddaan soo galay, laakiin waxaan u fahmay dadka walaalaheen ee awalba iyagu iska dhibaataysnaa ee Islaamka ahaa ee reer Falastiin ee laleeyahay Yuhuud iyo Nasaara intay isugu tagto dhulkoodii ka barakicinaysa, oo iyagoo dee Ilaahay horta kamaba dhigayo beydkan iyo meeshuu ku yaallo. Ilaahay baa ballan qaaday inuu ilaashanayo. Trump iyo Yuhuudtoona waxba kama qaadi karto. Horta reer Somaliland hadday taa u hanqaltaagaan oo ay dhahaan maanta halkaa inta dadkaa naloo keeno baan ictiraaf ku helayna, war ictiraaf ku heli maysaane. Fidmo iyo bilo iyo wax aydan mataqaanaa Ilaahay cadhadiisa ha doonanino. Ilaahay intaa yara dhulka ka degantihiinba wuu awoodaa ilaa inuu jaree. Warba Ilaahay ha isku dirinina oo dee tani way fogaatay. Markii lalahaa Dhulbahanti aanu ka doonno ictiraafka oo aynu soo xidhno Garowga agteeda tagno bay bahashu dhoweydba, laakiin maanta meelo albaabo khaldan baad garaacaysaan. Waxaan u malaynayaa.
Waryaadhaheen, waryaadhaheen, hadalkiina ma maqlaynin. Ninkaas Maxamed baa wiilkii halkaa joogay baa iigu dambeysay hadalkii, ma aanan maqlaynin. Baalka dhagahan iska saaraya, meel baan soo galay haddan soo lema. Aad baan idiin soo dhaway, trigna waa soo dhaweynayaa. Bal horta shaashadda garaaca oo bal soo dhawaada asxaabtiina meesha joogta. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waa ku maqlaynaa Cabdikariim, anaa hadalka watee garaad.
Haye, inaad ku soco balinaada maxaa bal ku soco waaye. Ninkii waa digay hadlayay kule ninkii ugu dambeysay.
Maya, dee ninkaas meesha ninkaa Maxamed wuxuu ka xidhay waa maqlaysay, diinta ha noogu soo gabanina buu yidhi. Nimankaa Falastiin waa keenanaa meesha.
Warniyo reerkii de trig baa inagala joogtaan malanay. Trig baa dadka caafimaadka qabee, bal iyadayna weydiinanahay. Bal suginaada waay war xaaji soo dhow gara Sultan, soo dhow. Ha, bal soo dhowaad. Hay, xoogaa baan waqti hayaay, bal inta aynu isgaargaarsiino ilmaada rayaad aynu isgaargaarsiino. Bal soco, soco Maxamed, soo kufiinaada asxaabta kale gaarsiinaya.
Wareedhe, horta aad baan idiin salaamayaa.
Maxamed Eagle, maya, Maxamed Eagle, maya, asxaabta kale siinaya.
Qof sii waye, qof kale sii waye, qof kale sii.
Nin iyo idhaafi baad tiri, trig baan siinaya haddaba. Suga, suga, suga. Trigay soo dhawow inaadeer, bal soo dhowow.
Waan idin salaamay walaalo. Hadda dhammaantiin idin salaamay.
Aad baan kuu salaamaynaa. Meel adag bay maraysaa ee ma qaadanaysaa mise waxa weeye dib baa isu dhigaysaa?
Maya, De arrinka Falastiiniyiintan baa laga hadlay walaal. Falastiiniyiintu waa dad Islaama. Diinta inaanu ugu dhawaano mooye hadda diinta kaga bixi maynaba. Dad Islaama waxoo gaala laynayso, Yuhuudi laynayso. Haddaanu meesha ku soo dhaweyno, ictiraafna ama aanu ku helama inaanu ku heline, diinta waabanu ugu dhawaanaynaaba, Ilaahayna waanu ugu dhawaanaynaa. Marka anigu ma arkaba dee meelaanu kaga fogaanaynaba diinta dad kale diinta.
Oo Ilaahay walaale dhul buu ku abuurayo, Ilaahay dhul buu ku abuurayo masaajidada Qur-aanka Ilaahay lagu
Macnaha bal sug. Maxaad ka wadaa trigay? Macnaha waxaad leedahay waanu soo dhaweynaynaa miyaad ka wadaa?
Maya, inankan iga horeeya wuxuu yidhi diintii bay wuxuu yidhi diinta hadday ictiraaf bay diintii uga baxayaan buu yidhi. Ictiraaf bay diintii Islaamkaba uga baxayaan. Dad Islaama baanu soo dhaweynaynaaba oo gaala laynayso, inaanu Ilaahay ugu dhaweyno mooyaane Ilaahay kagama fogaanayna baan aniguna leeyahay.
Oo markaa ictiraafka halkaa waxaad leedahay ictiraaf baanu ku raadsanaynaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Yes, ictiraafka meel walba waanu gelaynaa. Ictiraafka meel walba waanu gelaynaa. Meel haba yaraatee kuwa idinku nabad soo Soomaali ictiraafkii kuma ma diidana inaynu ictiraaf helno. Soo Soomaalidii dadka noogu xigay ee walaalahaya ahaa, walaal miid gala, dadkaasan qarayo, qof baasan qaraye. Eeg, Soomaalidii walaalahaya ahaa ee gacalkaya ahaa soomay soo nama diidana oo nagagama dhegana ictiraafka, iyagu naguma dhegana.
War naartaanu u gelaynaa ictiraafka. Maxaa idinka galay? Meeshay doontaha nala gashee, maxaa noo xaasidaysaan? Maxaa idinka galay halkan ictiraafkooda oonan
Waayahay. Tirig tirig tirig, horta sug waayahay.
Cabdikariim Cabdikariim, bal su'aal baan weydiin.
Inaad
Ya.
Cabdikariim, hal su'aal baan weydiin.
su'aal baan weydiinayaa. May su'aal aye waa weydiinaysa, anna aan weydiiyo.
Subxaan Allah, imika soo wada qoraan ka waran. Subxaan Allah.
Maya, sug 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 sug, inaad sug, su'aashaasaan inoo weydiinayaa.
Subxaan Allah.
Maxamed, adaa igu xigay, Gaxnuga waa weydiinaysaa, sug, inaad adaa igu xigay. Waayahay, tirig, haddaad tiri ictiraafka inaad dee horta su'aale waxay ka taagan tahay yaa dadka ictiraafka raba? Waayahay, annagu ilay annagii baa na tirsanaysaane, annagiina manaartaa noo sii wadaan, waxaad leedihiin balliyo yaa Ilaahay yaqaan, war yaa Ilaahay yaqaan. War dadkan de macnaha qaab hee laantan aad sheegaysaan baan rabaa.
Halkaa halkaa markaad geyso ariga markaad Cabdikariinow, marka tiraa annaga marka tirahda annagu dee ictiraaf ma rabno marka tiraahdo, taas waan ka hadhayaa. Marka anu halkan uma imanin inaan idinka idinla murmo, idinku walaaladay baa tihiin inaan idinla murmo, laakiin arrinka ictiraaf kuban anu ka hadlaya gaar ahaan.
Dee Waaya.
Ictiraafka meel kastaan u marayna, cadaabtaan u gelin haddaan doono.
Tii horta very funny baa ina Maya horta
Cabdikariino, waa simple question inaad su'aal keliya oo muhiim ay barnaamijka igu dar.
Hay.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Soomaaliya markuu imanayey ee halkaa lagu soo dhaweynayey ee dhiigga dadka Soomaaliyeed la daadinayey, miyaa lagu janno gelayay mise waa lagu naar gelayay? Maxaa looga jeeday?
Maya.
Ujeedadu maxay?
Inaad horta heer Sheekh Isxaaqa waxyaabo badan baa isaga qaldan. Anigu dad horta inaad caadifiyiintiin waa kaaga jawaabay Maxamed, Maxamed waa kaaga jawaabay, laakiin 90% isaga dad caadifiyiinatiin, dad maskaxdoodu u xukunto markii waxa ay dareemayaan baa tihiin.
Maya, su'aasha uga jawaabinaya, su'aasha uga jawaab. Eeg,
Wallaahi bilaahi, anigu aad aad baan idinla dhaqmay, aad baan idin aqaanaa, dabeecadihiinaan aqaanaa.
Cabdiraxmaan ow,
Qof hadda idin baranaya ma inaad isuga
Cabdiraxmaan, anaa uga jawaaba su'aal halka warkaad
dooda inaadan Cabdikariin sidii rag waaweyn aan wada hadal dooda ka saar dabeecad iyo dhaqan ka saar adiga
isuga may horta suga suga haye suga inaad
Inanka su'aasha uga
sensitivity
waaye inaad
jawaaba hanacayina inanka su'aasha uga
su'aasha jawaabteedu waa bal wariyay kaadi, wariyay kaadi, haynaga waalna baasha,
Cabdikariin, Cabdikariin, anaa si fiican uga jawaaba Cabdikariin oo
waaye Waaye, weriya qaado bal ninkaa soo boodayona weriya siiya.
haynaga waalna. Su'aasha meesha taale waxa weeye
Hadda u kaadida Maxamedow, su'aalaa weydiiso, su'aashaan kaaga jawaabaynaa, sug Maxamedow.
waayahay Maya dee oo eeg, meeraysu ma baahni, meeraysu ma baahni, su'aal keliya aan doonaya in laiga jawaabo.
Anaa kaaga jawaaba, waa maqlay su'aasha.
Abiy Axmed magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey dad Soomaaliyeed oo muslina u dhintay, miyaa lagu janno gelayay mise waa lagu cadaab galay?
Janno iyo cadaab horta Ilaahay iskale, macnaha wax janno galaya wax cadaab galaya Ilaahay baa og. Horta su'aasha anaa kaaga jawaabaya. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo dhaweynayay ra'iisul wasaaraha Itoobiya si meeqaam iyo masab laha lagu soo dhaweeyey si dowladnimo ah. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa markuu tegey si meeqaam iyo madaxweynenimo leh oo sidii asagu uu soo dhaweeyey, weliba Itoobiya ku horreysay oo mansab laha lagu soo dhaweeyey oo caalamada Soomaaliya masawirada Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhejiyey darbiyada iyo maaragtay meelaha fagaarayaalka iyo maaragtay maqaamyada leh oo Itoobiya ku yaalla oo Addis Ababa ku yaalla. Sidii oo kale waxaa maqli jiray Soomaalida waxay tiraahdaa gacmo isdhaafaa gacal ku jira. Sidii oo kale ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya magaalada Muqdisho masawiradiisana loogu dhejiyey. Macnaha sidii ay gabdhihii Itoobiyaanka ugu cayaarayeen Xasana gabdhihii Soomaalida oo Xamar joogan ugu cayaareen, macnaheeda ay tahay laba dowladood oo maaragtay isu soo dhaweysay. Midda ah wiilka la dilay waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi meelaha maaragtay loo malaynayo inay argagixisa soo geli karaan, maadaama magaalada Muqdisho aysan nabadgelyadeedu aysan sugnayn oo qolooyin argagixisahu joogaan oo magaalada la qarxiyo.
Saaxib, Topica gudoomiye, gudoomiye, topica ma ahayn Xasan Sheekh.
Ukaad
Topica waxa weeye nimanka oo beedkeena.
Xasan Sheekh weydiiyey macnaha aniga macnaha wuxuu weydiiyey wiilka wiilku weydiiyey wiilka Maya, macnaha wuxuu weydiiyey wiilka nabadgelyadiisa, sidaa darteed
No, no, saaxib, saaxib, Xasan Sheekh ma la ka hadlin.
Layskuma
ayaa waxaa dhacday laamaha ammaanka ukaada ukaada hadda
Sheekadu rabo intuu kaa bedelo saaxib, arag wiilka caqligu isticmaalaya sheekuu geliyey meel ay lahayn.
Cabdikariin de ninkani meel kale iyo Xasan guurguurtiyo meel kale u noqday.
Anagu waxaan ka hadlaynay beedka Ilaahay aan ka
Bal suga waaye waaye
Markaasi waa soo
hadlaynay oo Qudus.
Maya, macnaha biidhicisa inaa fahantiina la rabaa, ma ogtahay hadalka biidhiciisa waxa waaye
noqonayaa markaa. Waar ku fahmi mayna, naga tag adiyo Xasan be.
War heedha, adigu qolka iskama lihid wiil, qolkan adigu malihid, meel ku odhan maahane.
waaye inaad waaye weriyow, bal soo koob inaad asxaabta rasiinayna bal hadalka meel kale hala aadine, hadalka meel kale hala aadin.
Hadalka biidhiciisu waxa waaye waxa waaye hadalka biidhiciisu waxa waaye laamaha ammaanka ayaa magaalada nabadgelyadii sugayay, sidaa darteeda dhalinyarada ka taga la yiri, wayna madax adeygeen, xabadihii la riday yaana mid ka mid dhalinyarada wiil kamida ku dhacday, saas wey.
Waaye bes halkaa ii joog. Marka waxa su'aasha wiilkaa bal horta sug Maxamed, inaadeer Maxamedow, inaadeer Maxamedow, dee adigiiba mawduucii Xamar inala aadeen.
Dhimasho dhimasho iyo nolol kalama hadalaya. Weli su'aasha jawaabteedu ma hayo.
Maya, Xamar ha inala aadin, Xamar annaga waxba nagama gelin, annaga Xamar hadda ma qusayso. Xamar waxaa ka jirana dowlad halkaa ka jirta weeye, ama meel kale hala aado ama bahal kale hala aado. Adiguma waxaad hadda leedahay qadiyadda reer Falastiin ee adduunka oo dhan halkaa gacanta ka taageen oo reer Yurub ay ka soo horjeedaan oo cid walbo islaama ay ka soo horjeedo, Horta waxa aad idinku haddeer maalintii horena Etoobiyaad u cararteen oo waxaad idinkii lahaa dhulkaanu siinaynaa oo halkaa idin adeer marteen. Hadda hawshaas waa iska soo dhammaatay, mid kale haddana bilaabatay, haddana weydinkaa. Anigu marka waxaan idhi war bal asxaabta war waxaan siinayaa Ibraahim weli.
Cabdikariim.
Waraana waa idin salaamay, waa mahadsan tahay.
Maya, suga. Bal suga, suga, suga. Ibraahim baan siinayaa, suga. Ibraahim baan siinayaa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Maxamed Yaasiin iyo Trig iyo dhammaantiin waa idin salaamay.
Inaad jawaab gaaban oo hal minute aan idin siinaya. Xaaji Ibraahim, soo dhowow.